Maalin waliba qof walboo inaga mida waxuu maqlaa dad ishaysta oo muran oo ka dhaxeeyo dhexdooda, dagaal laga yaabo inay isjareen. Dadkaa waxaa laga yaabaa inay wada dhasheen oo muranka iyo dagaalkaa ka dhaxeeyo. Waxaa laga yaabaa inay isdhaleen, waxaa laga yaabaa inay isqabaan, waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin. Waxaa dhici karta macallin iyo ardaygiisa inay arrinkaa uu ka dhex dhaco, shiikh iyo ardaygiisa. Waxaa dhici karta ruux mas-uulaya dadku mas-uulka ka yahay in dagaalka iyo muranka iyo isjaridda ay ka dhex dhacdo. Madaxa la iskula jiraa, waa la isfahmi la'yahay. War cilladda xaggii ka jirtaa? Sababta maxay tahay? Nacam, waxa dadka ka dhex shaqaynaya waa shaytaan, laakiin shaydaanka fursad buu ka shaqeeyaa meesha in loo diyaariyo. Sababtana bini aadamka qayb buu ka leeyahay. Waxaa marka isweydiin mudan, war madaxaa la iskula jiraahay, maxaa sabab, maxaa keenay, maxaase dawa? Guryihii waa hurayaan, waa gubanayaan, islaamihii iyo raggii isqabay madaxa iskula jiraan. Imise gabaraa la furay, imise qoysaa burburay. Waxaa jiro dad isdhalay oo aan war iska hayn oo isjaray. Waxaa jiro dad meel ka wada shaqeeya oo shaqadii ay kulmisay oon salaanta iska qaadin oo dibta isku jeedinayo. Waxaa jiro ruux mas'uula dadkii uu mas-uulka u ahaa jaraya oo xumaynaya. Waxaa jira ruux mas-uul laga yahay dadkii ka sarreeya xumaynaya. Dariskii baa isku dheggan, qofba qof buu ku dheggan yahay. Macallin iyo ardayaa isku dheggan, sheekh iyo ardaygiisaa isku dheggan. War maxaa ina haysta? Waxaa ina haysta waxaa weeye waxaanan baran inteeda badan oo aanan lagu tarbiyeyn qaabka aan u wada noolaa lahayn, dadka kalena aan kula noolaa lahayn. Waxaanu lagu soo barbaariyey iska dhic, waxaanu lagu soo koriyey doqon maa tahay, ninka miyaa muka xog badan yahay, madaxa ka jib. Waxaan ku soo kornay ninka bahalka ahu dadka dilaya inuu reerka madaxa u saaran yahay oo yahay walena rageed waa. Haddaba haddii marka bahalkii oo role model uu noo noqday oo aad dad qof lagu faano uu noo noqday, meeqa bahala aan soo saarnaa sanad walba? Marka bahalnimada guriga ka bilaabanay, odaygaa laga yaabaa inuu ilmihiisu ku bilaabo qaabdarro. Gabadha hooyadaa waxaa laga yaabaa ilmaheeda qaabdarro inay ku tarbiyayso. Walaalkiisuu tii ku celinaya, gabadhiina walaasheed ama walaalkeedii ku celin. Bannaanka marka la soo baxana waa dad la soo tarbiyey, tarbiyadii dadku la dhaqmaya, in wax la qarribo, dadka madax la caayo, dadka la aflagaadeeyo, dulmi la sameeyo, qof lagu soo ababiyey ma inuu shiikh noqdaa laga filaa markii meel la geeyo? Maya. Waxa inaga maqan marka waxaa weeye habdhaqanka dadka loola noolaado. Walaalkaa muslimka, ruuxan shaqada kaala dhexe, see ula noolaanay? Gabadhan xaaskaaga oo guriga joogto seed ula noolaane? See iyada kula noolaane? Ilmahaaga see ula noolaane? See kula noolaanayaan? Shirkadaada iyo meesha aad ka shaqaydo dadka ka wada shaqeeyo see u wada noolaanayaan? Bulshadan deriska oo wada nool oo meesha wada degan qaabkay u wada noolaan karaan ayagoon dhib isku geysan? Macallinka ardaydiisa soo ula noolaan karaan? Ardayda see macallinkooda ula noolaanayaan? Qawaacid marka aan u baahana wey, waan soo koobaya. Qaacidada koobaad waxaa weeye, qofka bini aadamka dadka ma maarmo. Maalintuu adduunka ku soo biiro ilaa uu geeriyoonayo daduu ku dhex jiraa. Waalidkiisii, walaalihii, qaraabadii, raggii iskoolka isla dhigteen, raggii dugsiga isla dhigteen, goobtii shaqada, suuqii dadkii ka wada shaqaynayeen, dariskii, xaafaddii, qofkii bulshuu ku dhex noolyahay. Bulshadii inuu noolaadaan rabaa. Waxaad arkaysaa oo dhacday xaafad nin odayoo meel marayo, niman dhallinyaro meel fadhiya, inta dhagax qaadeen barta qaateen, barta ugu dhufteen, jidku iska mara. War maxaad ku dishay? Xoogaa waa ku shiish baranaya uu leeyahay, xogaa farta waxaan fiirinaya in maaragtay si fiican baasha.
Waraha tarbiyadii waa dadkii la dhahay ha loo naxariisto, waa dadka kursiga looga kacayay.